Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, keliya ba Ilaahay mahad leeyahay. Madaxweyne ku-xigeen salaamaya iyo akhyaarta kale isku timi. Waxaan iska codsanayaa marka xafladaha si ay u subcisaan, marka codkan ay siiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan horta aad iyo aad u hambalyanayaa wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha, wasiirka cusub Maxamed Xaaji Aadan. Waa nin horta waan soo wada shaqeyno, 2 sano hadda shaqeyno, arrintii Khaatumaanu ku jirnayoo waa nin qiimo weyn leh, Ilaahay khayra siiye, howlkar baa weeye, waktiga ilaaliya, nin sharaf laa weeye. Marka aanu wasaaraddan markii loo magacaabay waxaa lahaa talo maxay qaban doontaa baa lahaa. Saaxiibka meel gidaar baa loo dhiibaan islaama ogtahay, laakiin hadda 12 qodob buu soo qortay oo shaqo ah oo yidhi 12-kaasaa xilka ugu weeyey. De waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaa uu 12 soo samaystay, istaraatijiyad iyo inuu policy samaystay waan ku boorinayaa. Ana waxaan ogahay wasaarado badan oon qorsheba lahayn, qorshe leeyihiin ma jirto. Hadda imika wasiirka qorsheyntu sheegi lahaa qorshayaal baan leenahay lanagu ammaanay, anu meel lagu ammaanay ma arag Somaliland banaan. Waxyaalahan ku criticize garay waxaa ka mid ah Somaliland meelna policy ma leh, policy ma leh, social policy, education policy, economic policy. Aniga kale waynu arki lahayn yoolkooda 5ta sano waxay qabsoomay. Waxaan filayaa imanka inay dowladdani ay bilaabi doonto oo reeray anoon guulwadaynayn waxyaala yaroo wanaagsan basic uu sameeyey imanka Muuse xagga timeka oo kale toddobada la soo shaqa tagaayo. Waan ogaayo Muuse iyo Maxamed Kahinba sagaalkay seexan jireen oo lixday soo toosi jireen, toddobada suuqay joogi jireen. Tiunbuu ku soo rogay wasaaradda wuxuu toddobada waa in la wada yimaadaa, toddobada way joogaan, labada way joogaan. Waa aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa kaloo sameeyeen wasiiradii iska soo yaaci jiray inta xafiiskooda ka soo yaacaan hablaha meherkooda iman jira, wuu naga joojiye, wuu mahadsan yahay. Ogtahay marka waa basic uu samaa basic government ayuu bilaabaya foundationkii, istaraatiijiyad iyo policyna waynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa wasaaraddan xiisaha u keenay waxa weeye waa kelmadda iyo constitution iyo dastuurka. Dastuur waynu haysanay, in fact ilaa 20 sano ku shaqayn jirnay iyo inoo qornaa kumaynu shaqayn jirin, laakiin waynu abuse garaynay, waa jebinay. Intaa inoo qoray haddaynu hagaajin lahayn. Waxaan xasuustaa anu waxaan jaamacadda ka soo baxay Russia waqtigii shuuciga heedo, shuuciga wax ka dastuur fiicnaa ma jirin, laakiin lama isticmaali jirin. Keenu kii oo kale u noqdo inta jeeree la jebiyey. Anu dhowr jeer baan damay inaan impeachment u keenin madaxweynaha, laakiin dee baarlamaankii qusiga aanu shaqaynayso cid impeach garaysaan waaye. Marka waynu jebinay dastuurka, waynu jebinay baarlamaankiinu intaasoo sharciga hor yaala oo ah bill oo ah bylaws lasoo initiate gareeyey oon la fulin baa jira oo halkaa la iska dhigay. Marka ummaddu haddaanay sharciga ilaalin, haddaanay constitutionka ilaalin, dee way isqabsanaysaa. Innagu waxaynu nahay ummad aan ku shaqayn sharci ilaa aynu baranno in sharcigaan ku shaqayno oo waxa inoo qoran aynu ku shaqayno oo aynu ixtiraamno, ummad noqon mayno, qaranna dhisi mayno. Waxa weeye inagu waxaan lahayn dadka intaanu modern state ku samaysan xeer qabaa'il baynu lahayn, xeer qabiil iyo xeerka diinta ayaan ku shaqayn jirnay, shuruucda dowladda. Labadii midna kuma shaqayno, kaynu qorannana kuma shaqayno, kaynu qorannana kuma shaqayno. Marka waxa weeye waa inaynu sharciga noqonaa, society abide garaynsa law, lawliness ka baxnaa. Waxaa hadda soo noqonaysa dastuurka review in lagu sameeyo. Waad ka maqashaa Cali Khaliif iyo Khaatumo in dastuurka la furo. Hamoodina markaa markaan leenahay heshiiska waxaa ku jira dastuurka la furo in lala samaynayo suud Khaatumo u gala. Waxaynu samaynaa insha Allahu tacaala dastuurkan waa review garaynaynaa. Ambiguity miiran baa ka buuxda. Wuxuu qaybsan yahay rigid iyo flexible buu qaybsan yahay. Meelo lama taaban karo Laakiin kuwa la taaban karayana furana insha Allahu tacaala, waa quruxsanayna insha Allahu tacaala. Yaa qurux, waan qurxinay. Marka yaan laga biqin, yaan laga biqin oo laga dhigin in magaranaysa wax aan laaq ahayn la keenayo. Waxay noqon doontaa debate bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Wasaaraddan conference bay soo qaban doontaa, expert baynu yeedhan doonaa, waynu isdul taagi doonaa every article A to Z. Waxaan u baahana eego waynu jebinay. Yaa yidhi guurtiga 20 jir ha galo, 45 jir ha galo odhanaya? Waa simple kaasaan kuu sheegaya. Yaa ku yidhi guurta ha isdhaxasho? Yaa marka isdhaxasho kuma taalo. Yaa ku yidhi guurtu ha fadhido 25 sano? Yaa yidhi madaxweynaha loo kordhiyo? Yaa yidhi baarlamaanku ha yururo? All this waxa weeye waa breach of the law baynu samayn. Waynu joojinaa waxaasna insha Allahu tacaala. Taas waa taa, waanu hambalyanayaa. Mid yar baan ku darayaa oon jecelay isna inuu saas oo kale u soo qabto wasiirka arrimaha dibaddu, oynu isweydiino: ma habboon tahay inaan Soomaaliya la hadalno? Maxaa Soomaaliya nagaga xidhan? Soomaaliya waynu kala adkaanay, waa ka adkaanay, way iska tagtay dowladdan ka adkaanay, haddana dowladdi ma jirto. Maxaynu kala hadlaynaa Soomaaliya? Maba jirtee, maynu la hadalaba? Questionka imika inoo yaalla waxa weeye: ma wadnaa dialogue-gii 2002 alifkii Ingiriisku inagu baray shargeeriyey ee weliba haddana uu ictiraafay dowlad aan jirin oo maanta aan markay iska daa wax kale arsaaqada inoo diidaysa le maxay u noolaanayaan? Iska daa ictiraaf. Inaan taa ka jawaabna ina weynu ka qaadnay debate ka samaysan. Shalayta waxay Muqdisho la dhex marmarayeen ka waran Berbere arrinteeda. Maxaa ciyaalka Muqdisho ka galay Berbere? Ilaa baan ku dhaariyay. Waa caqliyadan mayn sabkaasaan la xisaabtamina, la hadli mayno aanu leeyahay. Nimanka la joojiyo, alloolaadhalahooda inaga tagno, dalkeena inagu aan developmentka samayno, midnimadeena ka shaqayno, aynu inagu isjeclaano, is ogolaano, aynu wadajir u shaqaynaan leenahay. Walaale, chance fiican baynu maanta haysanaa. Waddankeynii investment baa timi, waa la aragtay maanta adduunka headline-kan ka haysanaa. Dhulgariir buu noqday heshiiskii maanta lagu sameeyey markaasa Imaaraadka, dhulgariir buu noqday. Markaasuu cadowgeena dusha u soo saaray. Markaasaa layna ogaaday dal jira oo lagu habboon laysku halayn kara inuu jirno. Waynu taa ka shaqaynaa. Laakiin dal aan jirin in laynagu maaweeliyo oo hub loo samaynayo oo loo samaynayo ciidamo loo samaynayo oo la yidhaaha sheekada u sii wada ilaa inta xoog yeelanaysaan ee sii Tamil Tigerska qabsanaysaan. Anu Tamil Tigers ma nihin. Waxaana dadkii dilay Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ugu xoogga weyneed Afrika ayaynu ka soo jeednaa insha Allahu tacaala. Markaa taasaa danteena weeye, taas danteena waxa weeyaan wada jirnaa weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dadka soo qayb galay, especially Ani oo ino fiican ah oon jecelahay inay wada hadalada Soomaaliya haddaan sii wadnana aan daanis ka soo qayb gelina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.